Ruushka ayaa habeennimadii Axadda qaaday weerarkii cirka ee ugu weynaa ee dagaalka Ukraine, iyadoo markii ugu horreysay lagu dhuftay dhismaha dowladda dhexe ee magaalada Kiev. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay oo ku jiro ilmo yar, halka in ka badan 20 qof oo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka uu ku soo qaaday dalkiisa in ka badan 800 oo diyaarado aan duuliye lahayn iyo gantaallo, kuwaasoo ciidamada difaaca cirka ee Ukraine ay badankood soo rideen. Weerarka ayaa sababay burbur iyo dab ka kacay guryo badan oo ku yaala caasimadda iyo magaalooyinka kale oo ay ka mid yihiin Odessa, Zaporizhzhia iyo Kryvyi Rih. Wasiirka koowaad ee Ukraine Yulia Svyrydenko ayaa ku tilmaamay weerarkan mid calaamad u ah khatar cusub oo ku soo wajahan difaacyada Kiev. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wejigii labaad ee cunaqabataynta Ruushka, halka dalalka Yurub ay ballanqaadeen inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda Kiev. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay duqeeyeen dhuumaha shidaalka ee Druzhba ee gudaha Ruushka, taasoo qayb ka ah istiraatiijiyadooda lagu wiiqayo dhaqaalaha dagaalka ee Moscow. Weerarkan xooggan ayaa sare u qaaday welwelka laga qabo in dagaalkan uu sii daba dheeraado, iyadoo taageerada reer galbeedka ee Ukraine ay weli ku kooban tahay siyaasadda iyo difaaca cirka.